Tababar ku saabsan kor u qaadida ka qaybgalka siyaasadda haweenka oo ay soo diyaarisay xarunta Siyaag ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay haween door ah, halkaasi oo lagu falanqeeyey doorka ka maqnaanshaha matalaada haweenka ee dhanka siyaasadda iyo sida looga faa'iideysan karo fursadaha doorashooyinka ee soo socda, si ay haweenka Somaliland uga soo muuqdaan doorashooyinka dhici doona sanadka 2026 ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Haweenka reer Somaliland waxay yihiin ama ay ka badan yihiin 50% bulshada reer Somaliland. Marka bulshana ma dhisanto iyadoo nus ka mid ah ama ka badanba ay idle iska noqdaan oo iska fadhfadhiistaan oo ay nuska kale, maxay hatay, markaa uga fadhiistaan. Waxay ku qurux badan tahay in bulshadu rag iyo dumar, yar iyo weynba la istaageero. Waxaa loo shaqaynayaa, waxaa loo dadaalayaa, waxaa loo socdaa waxa weeyaan sidii loo horumarin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland. Markaa sidaa darteed waxaan halkan doonayaa inaan baaq uga diro dhammaan, maxay hatay, madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda madaxweynuhu uga horeeyo, guddoomiyeyaasha runtii xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamanka dalka iyo garsoorkaba runtii, iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, inay markasta niyadda ku hayaan ay xasuusnaadaan in haweenka reer Somaliland ay yihiin iyaguna qeyb kale oo u baahan in la siiyo fursad si loo ogaado bal waxtar intee leeg iyo horumar intee leeg ayay iyaguna kusoo kordhin karaan, maadaama ay doonayaan oo ay tahay ujeedkooda koowaad inay dalkan waxgashadaan, inay dalkan, maxay tahay, aayihiisa ka taliyaan, inay inta aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo ay leeyihiin ay ku kordhiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim, haweenka sharaxan waxaan rajaynayaa inay helaan kulanno fara badan iyo wada sheekaysi fara badan oo ay la yeeshaan guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale madaxweynaha iyo daneeyayaasha siyaasadda.
Runtii xaruntani waxay u taagan tahay oo aasaasay waxa weeyaan dumarkii issharaxay 2021-kii qayb ka mid ah. Muhiimadduna waxay ahayd uun maaragtay khibraddii aanu ka helnay doorashooyinkii dumarku ku hoobteen ama ay kuraasta ku waayeen inaanu uga faa'iideyno in hablihii kale ee doonaya mustaqbalka inay Somaliland isu soo sharaxaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa ceel ninkii ku dhacaa ka warkeena. Marka waxa weeyaan waxaan isleeyahay maanta idinkaa ugu khibrad roon oo doorasho galay oo og oo doorashadii weli maaragtay ay xiskii dadka kusii jirto, inaan weelayno oo si maaragtay mutadawicinimo ah aanu hablaha kale ee doonaya inay isu sharaxaan aanu maaragtay qaybka aan ku caawino oon wax ugu tarno. Runtii waa barnaamij ballaaran oo soconaya inta ilaa inta doorashada laga gaarayo. Annagu xarun ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu maaragtay wadno oo weliba si daacadnimo ku dheehan tahay oo shaqsinimo ku dheehan tahay oo nafhurinimo ku dheehan tahay oo ay naga go-antahay in isbedel ku yimaado doorashada doorashada ku xigta, inaan mar dambe haween Somaliland oo isa soo sharaxay aanay hungoobin oonay ku niyad jabin systemka. Ilaa 2002-dii doorashooyinkii dhacaya haweenku way hungoobayeen, laakiin waxay naga go-an iminka inaanay hungoobin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa maanta sessionkeenu inuu ka duwanaado kuwii hore, waayo kuwii hore in badan baa iminka laisku soo disayay, waxoo la isu soo sheegaya. Maanta waanu bedelay habkii loo aynu u raaci lahayn, maadaama qolada musharaxiintu ina ku badan tahay oo aynu doonayno inay waxay waxyaabaha dee ka hor imanaya caqabadaha inay ogaadaan iyo fursadaha ay haystaan labadaba. Waxaanu ku bedelay maanta in qolyahayagii soo maray hawsha aanu anaguna idinka sheekayno wixii dhib la gaadhay iyo wixii dheef la helay iyo qof waliba habkuu soo maray, jidkii uu maray, si aad u fahantaan meesha qodxuhu yaaleen, meesha wanaagsan aad mari karto habka. Marka maanta waxaynu ka dhigaynaa waa interactive, sidaa u gelaysaan campaignka, qolada doonaysa inay campaignka gashaa, sidaa campaignkiina u geli lahaydeen, strategiga khidadaha u samaysan lahaydeen, habkaa u mari lahaydeen. Wuu soconayaa taasina. Hadhow waxaa ku xigaysa meelaha u baahan inaad u baahan tihiin inaad fahantaan meelaha aad ka gelaysaan, entry points halkaynu ka gelaysaan oo muhiima oo u baahan inaad iminka sii bilowdaan oo idiin soconaya.
Waxa aan aad idinku samaysaan ee aad rag soo saartaan ee aad isu keentaan ee aad abaabushaan ee aad kaad dhasheen iyo kaad u dhaxdeen iyo kaad la dhalateen labadiiba ah, inay inan walaashaayihi oo wax doonaysaa waxna kuu taraysaa ka qatanaato waa wax aada u foolxun. Waxa aan aynu u baahannahay inaynu dalka iyo dadka wax u qabanno, in aynu isbeddel keenno oo ka keenno golayaasha dhexdooda. Hantida waddanku waa haweenka. Hantidii waddanka innagoo ah oo ilaa ka awow ka awow wax aynaan wadin oo dhaqaalaynina aanay jirin oo aanay suurtogelayn, wixii aynu inagu wadno mooye wax kale inaanu suurtogelayn, inaynu inagu hadhno suurtagal maaha. Waa inaynu inagu abaabulka iyo wacyigelinta iyo soo saaridda iyo istaageeridda intaba yeelano, habla soo saarno. Hablahana aan waxaanu ka codsanaynaa ragga inay dumarka taageeraan oo codkooda wax ka siiyaan. Iyaguba way taageeraan, cod bay siiyaan, iyagana iyaga annagana aad codkana siisaan ayaanu raggana idinka joognaa, idinka fadhinaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Siyaagey, waanaanu idinku garab taaganahay, waanaanu idinla shaqaynaynaa. Hablaha aad wanaajinaysaan ee aada wadaan aad baanu idinka mahad celinaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.